Qofkii isagoo gaajaysan oo maanta oo dhan haraadana, maanta oo dhan gaajaysna, kuma afuri karo. Dhakhaatiirta caafimaadka ku takhasustay waxyaabaha caafimaadka la xidhiidha, dhakhaatiirtaasi way u diiday. Horta bishani bishii hurdada maaha, haddaan kusoo celiyo hadalkayga.
Ramadaan mubaarak daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo telefishinka SomNews xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa uu kula yeelan doono falanqeeye markaasi dhinaca caafimaadka Cabdiraxmaan Tawxiid. Wuu kusoo dhaweynaya marka koobaad Cabdiraxmaan, bal waxaad ka warbixisaa soonkan iminka iyo weliba caafimaad ahaan siduu soonku ugu wanaagsan yahay iyo qaabka ugu fudud ee qofku markaa caafimaadkiisa u ilaalin karo isagoo sooma.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaat. Aad baad u mahadsan tahay Galeydh. Ramadaan mubaarak baan leenahay. Su-aasha haddaan usoo noqono oo ah soonka iyo caafimaadka. Soonka waxaanu ogsoonahay in Allah subxaana watacaala uu qur-aankiisa noogu sheegay, uu yihi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Waxaan nagu waajib yeelnay soon baan nagu waajib yeelnay, saan ugu waajib yeelnay dadkii horeba. Sababtuna waxa weeyaan inaad Ilaahay ka cabsataan. Soonka waxyaabaha sababta laynagu faral yeelay ama laynagu waajibiyey waxaa ka mid a kow, in tarbiyatu nafsi laga helo, sabir laga helo, uu jidhku awoodeysto waxyaabahaasoo dhan, nimcada Ilaahayna aan ku garanno. Soonku waxyaabaha faa'iidooyinkiisa ama xaqiiqooyinkiisa waxaa ka mid a kow, oo iminka weliba dhakhaatiirtu inta badan iyo dadka scientistiga iyo dadka dhakhaatiirtuba ay caddeeyeen inuu anticancer yahay. Sidoo oo kalena mental disorderkana ka hortago, xanuunada ku dhaca xagga maskaxda. Sidoo oo kalena uu yahay caafimaad ahaan uu leeyahay dhanka habdhiska dheefshiidka, yareynta kansarka, yareynta macaanka, garaaca wadnaha. Sida oo kalena qofkii weightkiisu uu weyn yahay oo kalena uu yahay mid aada u yar, uu ka dhigayo, ma garanaysaa, less weight ama mid weightkiisu uu yar yahay oo uu kaga faa'iideysan karo qof kasta oo fatness ka cabanaya ama buurni ka cabanaya ama waxyaabahaas oo kale. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay marka aynu ka sheekeynayno caafimaadka, waxyaabaha soo hoosgeliya waxaa ka mid a kow, cuntooyinka la cuno kale. Cuntooyinka la cuno waxaa ka mid a kow, suxuurta iyo afurka. Tusaalehaan afurka oo kale markaan u tagno, qofku waa inuu ku afuraa waxoogaa timira. Timirtu markaa faa'iidadeeda aad bay u badan tahay, sida lagu sheegay qur-aanka, sida lagu sheegay bugaagta kaleba, sida dadka scientistsku way ka sheegeen faa'iidooyinkooga. Iyo sidoo kale inay ku afuraan fruits, waxyaabaha loo yaqaano ee khudaarta ah iyo vegetableskaba, kaasnoo soo hoosgeli karaa. Dadku markaa laba waxbaa iskaga yar khaldan. Cashada way soo qadimaan dadku, waxay yidhaahdaan cashada ha la qadimo, laakiin waxay leeyihiin dhakhaatiirtu dib cashada ha loo dhigo, qofku wax yaroo naqan snack yar ha qaato, kadibna ha soo noqdo, kadibna cashadii ilaa ha u dhexaysiiyo meelaha 3 hours, 4 hours, sidaas oo kale. Waxyaabaha loo baahan yahay suxuurta in la cuno iyaduna waxa weeyaan in aan cuno cunto la yidhaha complex food ama cuntooyinka adag oo kale. Cuntooyinka adag waxaa ka mid a markaa maize-kii oo kale, sorghumkii oo kale. Haddaan af Soomaali ka dhigno, waxa weeyaan hadhuurkii iyo galeydii iyo arabkhidii iyo boorash oo kale iyo caanahoo kale. Waxyaabaha proteinska sida eggs oo kale, milk oo kale, waxyaabahaasna inuu cuno ayaa aada u fiican. Sidoo kale waxay ku daraan in biyo badan uu qofku u cabo. Biyaha badan uu cabayo waxa weeyaan dehydrationka ka ilaalinayaan ama fuuqbaxa, maadaama qofkani soomanaa saacado fara badan, ilaa 12 saacadood, 14 saacadood, mararka qaarkood 18 saacadood bay soomaan. Markaa waxaa loo baahan yahay qofku inuu biyo badan u isticmaalo, uu intaa, ma garanaysa, uu afuran yahay uu biyo badan isticmaalo ayaa iyadana loo baahan yahay. Weliba waxay ku tijaabiyaan ilaa 8 koob ilaa meelahaas oo kale. Marxalado haddaba qofku maraa marka uu sooman yahay, kowda bisha ama maalinta koowaad ilaa maalinta saddexaad ee qofku uu sooman yahay, waxyaabaha hoos u dhaca waxaa ka mid a sonkorowga, milixda, sonkorta iyo waxyaabaha fatska hoos bay u dhacaan. Sababtu waxa weeyaan soonkan ayaa nuugaya oo qofkii gaajo fara badan buu dareemaya. Maadaama gaajo fara badan iyo haraad fara badan iyo daal fara badan uu dareemayo, waxaabaa cause garaynaya. 4ta ilaa 10ka, marxaladda labaad, calooshiisu waxay noqotaa mid resting ah, mid yacni nasata, oo cuntadii faraha badnayd ee 11ka bilood uu soo waday waxay noqonaysaa mid ka nasata.
Oo calooshu waxay noqonaysaa mid resting ah oo taagan. Enzymeskii faraha badnaa la soo daynayna lama soo daynayo ama dheecaanadii. 11-ka ilaa 20-ka oo marxaladda saddexaada, iyaduna excretionkiisa ama waxyaabaha khashistaarkiisa aada u fara badanaya, oo keliyaha aada u shaqaynaya, caloosha laftirkeygu aad bay u shaqaynaysaa, lungska ama sambabadu aad bay u shaqaynayaan. 21-ka ilaa 30-ka oo kalena qof markuu marayo wuxuu noqonaya qof aada u adag buu noqonaya, jirkiisu uu yahay mid wax badan iska celin kara, resistivity fara badan yeelan kara. More cells baa lasoo sameynaya, yani cell fara badan baa lasoo sameynaya, unugyo fara badan oo cusub baa la keenaya, kuwii oilkaa meesha laga saaraya. Qofku wuxuu noqonayaa qof hurdo badan ayuu noqonaya, oo hurdadiisu aad bay u badnaanaysaa.
Oo maxaa ku kalifaya inuu qofku markaasi maanta gudi isagoo soo somanaa markuu haddana dib u seexdo hurdadan badan?
Hurdada badan waxaa ku kalifaya qofkii uu iska joogaa, calooshiisi waxay noqotay mid maran, calooshiisi way soo yaraanaysaa. Waxyaabaha maskaxda waxaa lagu furayaa dhiig fara badan, qofkii dhiig fara badan baa soo gelaya, maskaxdiisii baa resting gelaysa, waxyaabaha ayaa kalifaya. Qofkii sidoo kale wuxuu noqonayaa qof bodygiisa ama jirkiisu mid aad defensegiisu uu yahay mid adag. Qofkii buurnaasaan soo sheegnoo kalena less weight baa ku dhacaya. Marka hal khalad oo ay sameeyaan baa jira dadku. Halka khalad ay sameeyaan waxa weeyaan qofkiiyo wuxuu ku odhanaya Ramadaantan kusii naaxaa. Qofkaas waa inuu iska joojiya waxyaabaha carbohydrateska oo isticmaala waxyaabihii proteinska, waxyaabihii fruitiska ee laga helay. Aad baad mahadsantahay.
Waaye, su-aasheedu waxay tahay, waxaa jira dadka qaar inay markaasi cunto saliid leh markay ku afuraan kabacdi markaasi beer xanuun oo kale ay yeeshaan. Maxaa ku kalifay baa lays odhan karayaa iyo waxaan keenay inay saliiddaasi markaasi marka hore doontaan?
Horta innaga dhaq ahaan dee dadku afurka waxay cunaan waxyaaba saliid ka samaysa, sida saambiso oo kale iyo quraac, waxyaaba shiilan oo kale. Already waa loo diiday oo waa laga diiday.
Yaa u diiday?
Dhakhaatiirta.
Dhakhaatiirta ayaa.
Dhakhaatiirta caafimaadka ku takhasustay, waxyaabaha caafimaadka la xidhiidha, dhakhaatiirtaasi way u diiday. Sidoo kale rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ina faray inaan ku afurno waxyaabaha dhirta ka soo go'a, oo ah taasi caafimaadkeena la xidhiidha. Waayo tan waxaan shiilan dadku ama soo shiilayaan, ama ha noqoto sambusa ama ha noqoto quraaca ha noqoto, waxaa ku saliiddaa faraha badan baa cause garaynaysa inay dadku yeeshaan kansar, inay dadku yeeshaan macaan. Waxyaabaha saliidda ayaa cause garaynaysa. Marka waa laynoo diiday qofkii isagoo gaajaysan oo maanta oo dhan haraadana, maanta oo dhan gaajaysna, kuma afuri karo mana cuni karo wax saliida, waayo gas waxaa ku kacaysa, cholesterolka ku kacaya, waxaa ku kacaya kansarka ku kacaya, qofkii macaan kale macaanka ku kacaya. Markaa fruitiska inta ugu badan ay yidhaahdaan ha lagu afuro, ha la cuno, waxyaabaha dhirteena ka soo go'a ha la isticmaalo yidhaahdaan.
Qofka maantuu gudi hurday isagoo soomaan, haddana maantuu gudi intuu hurday, caafimaadkiisa suu noqon karaaba la odhan karaya?
Horta bishani maaha bishii hurdada. Bishan waa bishii dadaalka.
Dhalinyaradu inta badan way hurdaan oo waxay isku dhaafiyaan waqtiga hurdada.
Horta bishani bishii hurdada maaha. Haddaan kusoo celiyo hadalkayga, hurdadaasina wax badan bay naga xumaynaysaa. Waa bishii dadaalka ee jirhkeenu qaadanayay waxaa loo yaqaano taskiya ama nafta in la daahiriyo. Kow, daahirintaasi labay noqonaysaayo, midna waxa weeye mid jismiga la daahirinayo, midna waxay noqonaysaa mid qalbiga la daahirinayo. Qalbiga waxaa laga daahirinayaa waxyaabihii macaasida iyo waxyaabahaas. Jidhkaa la daahirinayaayo, jidhkan baa tamar fara badan yeelanaya, oo waxaa loo baahan qofku isagoo sooman inuu habeenkiina qiyaamaleelka istaago. Taas uu ku tamariyeynaya qofku, tamar fara badan buu helaya, wuxuu noqonaya qof more stronger ah oo aada uga sii xoog badan buu noqonaya. Laakiin waxaan kula talin lahaa dhalinyartu in aanay seexanin cibaadada, in ay aada usii adkeeyaan oo aada usii kordhiyaan oo aada usii kordhiyaan ayaan jeclaan lahaa.
Waay, waxaa jirtaa iyagu dhalinyaro maanta gudi iyagoo sooman galabnimadii haddana ciyaaru diyaargaroobaya inay ciyaaraan. Caafimaadkooga markaasi ciyaartani maanta gudi calooshooda way marantay, haddana ciyaar bay isku diyaarinayaan oo way ciyaarayaan, oo waxay kubada amba ha dheelaan amba waxyaabo kale ha dheelaan amba ha ordaane, caafimaadkooga wax caqabada ma ku iman karaya kuwaas?
Xaqiiqatan wax dhibaato ku iman kartaa ma jiro. Qofku markuu sooman yahay ayuu ka awood badan yahay marka uu cunto cunayo. Isagoo sooman kubad waa ciyaari karaa, gym waa tegi karaa, waayo awood fara badan baabuu leeyahay. Soonkan laftirkiisa ah inuu Ilaahay inoogu talagalay inuu awood fara badan aan ku yeelano jirhkeena. Marka way ciyaari karaan, gymtay aadi karaan, waxyaabo badan oo jirhkooga u fiican bay samayn karaan, laakiin cibaadaday ku dadaalayaan insha Allah.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب.
على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.